كل عام وأنتم بخير، شهركم مبارك، تقبل الله مني ومنكم صالح الأعمال. أسأل الله الذي بلغنا هذا الشهر أن يتقبله منا، وأسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الصوام القوام، وأن يجعلنا وإياكم ممن يقومه إيمانا واحتسابا، ويصومه إيمانا واحتسابا، ويتحرى ليلة القدر فيقومها إيمانا واحتسابا، فتكون جائزته أن يغفر له ما تقدم من ذنبه. تقبل الله طاعاتكم ورحم والديكم وجعل قبورهم نورا يا رب.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashiin Ruumi Janna. البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Maalin cusub يا رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم ألف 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 بخير. وإن شاء الله sanadka maaragta caafimaad iyo barwaaqo kuwa soonka bisha barakeysan ee Ramadaanka ku guta Allah naga dhigo. Soo dhawaada, caafimaad baa inii rajinaya dhammaantiinba, farxad iyo nashaad iyo maxaan ku rahaa firfircooni iyo intaba qalbi qurux badan kusoo dhawaada. Ilaa haddaa igu cusubtahay videoga, subscribe iyo saar, ilay garay, share-ta iyo taabo, comment qurux badan iisoo bixi. Haddaa asxaabteeda hore a kamid tahayna, comment, like and share. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Saa ujeedaanba waa soo baxay, waxaan soo aaday dukaan. Intii oo ogeed waa ogtahay, wiigii lasoo dhaafay iyo wiigi ku xigay xoog baan busy u ahaa, kama gaarin inaan Ramadaan isku diyaariyo. Nafsiyan baan tacbaan u ahaa, maskixiyana u daalay. Alxamdulilah, wax walba oo guul ah oo aad rabtid inaad gaartid waa inaad dadaal badan aad muujisaa, dadaal fara badan aad muujisaa si aad guulahaaga u gaadhid. Waxaa jira waxyaalo badan oo kaa hor imaanayo oo kaa hor istaagayo guulahaaga inaadan dhag jalaq u dhigin. Maadaama marka aan daalnaa, insha Allah video kale iniisoo gelin doonaa oo iyadana ah maaragtay dhiirigelin ah gabdhaha raba inay hadda laysinka qaadaan, sida ugu fudud oo maaragtay ay u qaadi doonaan laysinka, ama maaragtay Holland ku nool, Yurubka kale xataa gabdhaha ku nool, talooyin badanaa inii haya insha Allah. Soo dhadhawaada in leeyahay. Isku diyaarinteeni Ramadaankii maalintii ugu dambeysay oo aan isku diyaarinayna Ramadaan. Waxaa marka aan rabaa bakeeriyaal. Bakeeriyaas waa iska jajabaan, waa ogtihiin. Bakeeriyaal cabitaan ah iyo kuwa shaaxa lagu cabaaya iga dhinaa. Dukaan waa baxay, dukaamo agteyda aan aaday, tareenkaan raacay, waa baxay, anigii gabadheeda israacnay, Allahu mubaarak. Kabacdi roob xoogan baa soo da-ay. Roobkii markaan guriga ka baxaynuu istaagay, markaan winkelka galna waa da-aa, markaan dukaan winkelka, dukaan baan ka wadaa, sorry gabdhaha reer Africa. Winkel Hollandeeska waxay dhahaan waa dukaamada waay, winkelsay dhahaan dukaamada, dukaan waa winkel. Markaan dukaanka galnana roobkiibaa maxaan ku rahdaa wuu istaagaa. Markaan galno wuu da-aa, markaan kasoo baxnana wuu istaagaa. Labadaa kelmadood meel ku qorta, lacalla haddaa Holland timaadid yaa Ruumi baan ka barana, waa inaad tirahdaan maskaxda ku haaya. Winkel waa hal dukaan, winkelsna waa dukaamo. Ha waka waa iska kaftamaya. Saa ujeedaanba bakeeriyaashiyaa soo qaatay, xabadiiba hal 1 euro la gaday, $1 iska dhe adiga. Lix baan soo gadanay, $6 ah. Adi dukaankan totally waxaa nooga soo baxday 19 euro, bakeeriyaasha cabitaanka iyo kuwa maxaan ku irahdaa shaaxa. Kadibna iyo sajaayadihiyaa soo ilaaba, dib baa u noqday, laba sajaayadoodaan qaatay. Waa kuwaana ani meelahan un baan ka adeegtaa. Tiim dhaqaale, soo dhadhawaada. Dukaamada horta Yurubiyaanka isku wada mid waaye, laakiin dukaamada la yidhaahda bazaarka oo sida suuqa suuq dahabka oo kale ama Beverwijk oo kale reer Holland yidhaahdaan, iyo suuqyadan oo kale, dukaanka haddaan ku jirno kale waa isku mid, waa bazaar. Yacni waxyaalaha yaryarka ah oo guryaha oo dhan oo wax walbaan haynaa oo kale waaye, mafahanta? $1na waa naga helaysaa, wax ka qaalisanna waa naga helaysaa. Waa saas micnaha bazaar, ma fahanteen? Sida aan koley anigu waan u fasirtay, cidna ma weydiinin, waa saan u fasirtay. Marka soo dhawaada aan leeyahay. Qadadii ugu dambeysaan karsanay, baasta halkaan rabaa inaan ku kariyo oo qadadii ugu dambeyso family-ka ah, laakiin de idinku waxaa arkaysaa ma lehe videoga, maadaama hadda edit garaynaya isheeda ku dhacday. Dukaan kalaan soo galnay, waxyaalo kale darmuusyan u baahanaha asxaabta. Darmuusyadii ma yaalaan, hal xabo unba hadda guriga, xabada kale meel kale intaan geeyaan baanan kasoo qaadinba. Saa ujeedaa dukaankaana soo galay, ziinat alxayaat addunya caadi ah waa ilaah ku dhaartay, indhahaasa indha sarcaad baa kugu dhacaya. Bal waxaan fiiriya, dhalo iyo dhoobo iyo waxa loo kala garan la-yahay baa meeshaan yaala.
Inaba caadi maaha. Marka ani muhiimadeedu waxa waaye, horena waa inigu sheegay, halka shay haddaa dukaanka usoo galo, hal shay aan soo qaataa. Waxaan usoo galay darmuus, darmuuskaa soo qaatay, kan weyn aan ka helay. Marka waayo gabadheeda waxay ugu tiri, "Hooyo, darmuuskan shaaxa aan ku shubana waaba yaryahay, maalinta saddex jeer, afar jeer shaaxa la kariyaa." Hore aynugu sheegay, Allahuma baarik ma soo dhaha. Anaga Soomaali baan nahay, anaga gurigeena waa guri Soomaali weeyaan, ma fahanteen? Ilmahan waa ilmo Soomaaliyeed weeyaan. Marka tii kaloo ila socotaa rabaa inaan tuso. Waxaa iri, darmuuskan haddaan qaadana kasoo sheekay Cambaro. Cambaro waxay tiri, "Hay, waxaan fulxumadiis naga daa, waa fulxun yahay." Haye, anu dadka ilmaha la tashta ahay. Marka taloo hadda waxaan gadaayo dhan waxay iyadaa waxay leedahay go-aanka. Dadka ilmaha la tashtaan ahay oo yidhahda, "Haye, kan ma qaadanaa? Haye, kan." Waayo guriga keliya kuma nooli. Roogana lasoo jibiyey, reklaama lasoo geliyey, waa lasoo jibiyey. Reklaama micnaheeda waxa weye waa lasoo jibiyey, raqiisaa laga soo dhigay, xoogaa qiimo dhimin baa loo soo sameeyey. Waxaan ka fakarayaa marka sida loo dhaqi lahaa roogan. Fiiriya, fatash aan galay, see u dhaqi doonaa? Ha, bal rogan weli lasoo qaadin, waa qurux badan, laakiin see u dhaqi doonta hadday wax ku daataan? Waa qaab daran yahay, waa roogaga wasaqda aan ka bixin, ma fahanteen? La tuuro. Soomaali markaana dabeecad waxaan leenahay, roogana gadanaa, waa tuurnaa, haddana kuwa cusub aan soo gadanaa. U fiirsada, u fiirsada, wallahi alcadiim, gabdhaheena Soomaalida waxay u badan yihiin rooga waa lasoo iibinaya, wuu wasaqooba, waa la duuduuba, qashinkaa lagu daraa, haddana mid kale lasoo gadaya. Aniga saas mihi. Ani rooga oo maxaan darmuuska maanta u wareejinaya? Roog waxaan jeclahay, rooga aan soo gadaayo waxaan jeclahay in aan haysto ilaa intaan ka dhaarinayo. Marka waxaan kasii fakarayaa nadaafadiisa, see u nadiifin doontaa. Halka waxaa iga soo baxay mashiinkii lagu sameynayo burka baastada, baasta bur, bahashi bustayaasheeni Soomaaliya aan huban jirnay. Turkida halkan xoog u huwata, ma ogtaa? Bustayaasha raaxada ah oo shabeel shabeelka iyo ku sawirnaan jira, sawirada ku sawirnaan jira, raaxraaxada ah, Turkida xoog u huwata. Halkan buuxaaba duldul saaran yahay darmuusyada. Kuwaana hadda soo qaadanay, kuwii kale waa iska dhignay. Kuwaana laba xaba, waana isku qiimo. Xabadkii haddaan haayay iyo labadan xabo waa isku qiimo. Kuwaana ka heshay. Marka waxaan ku yidhi, "Haye, kuwan ka waran?" Kuwan okay waaye tiri, $20 ee naga soo siiyeen. Waa soo baxana dee, macasalaama. Hal dukaan oo carabaa noo haray oo dariska ah, oo maxaan ku rahdaa, dukaanka waxaa la yirahdaa, wuxuu iibiyaa xijaabada iyo waxyaalahaas iyo Rabadaan Rabadaan iyo waxyaala. Marka waa sii maraynaa isagan, bal waxa uu hayaan fiirinaynaa. Kadibna howl kalaaba noo taalba, shaqo kale. Dukaamada dahabka fiiriya. Anaga ayaantaa waxaa yimid tiam oo dahabka dhacaaya oo dukaamadii jabsanaya. Carabtiya waxay sameeyeen suuqay waxay usoo galeen, see tahay hadday tahay decorationka, dukaamada decorationka. Siiriyaankii waa dad shaqa, ma ogtihiin? Hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, dukaamadii oo shoppingka hadday ahaan lahaayeen, kuwii dahablaha hadday ahaan lahayn. Markaasa walaalayaal la dhacaya, waa la dhacaya. Sababta loo dukaamada ugu badan la dhaco waa waxa waaye Marookaantu iyagu dahab maba laha inta badan. Waa qolyaha la yiraahdo Siiriyaanka oo hadda yimid iyo Turkida iskale dukaamada ugu badan oo dahabka Yurub. Saasa Jarmalka iyo Holland iyo Beljimka eber baa laga dhigay, eber. Waayo waxaan dhacay waa wax isla iyagii weeye, waa dad, waa waxay yaqaanaan meesha sida loo soo galo, si yacni waa dad yaqaano weeye. Laakiin dadka cadaanka ah oo diamondka iyo waxyaalaha iibiy taxadar badan bay sameeyaan, lama dhaco, lama dhaco, ma fahanteen? Meeqa dukaana arkaysaa la dhacaayo? Dukaankii waa kana, waa soo galnay. Dukaanka xalaasha ah weeyaan, ma fahanteen? Waa Xalaal Winkal. Waxyaalaha muslimka bis buu iibiyaa, hadday noqoto xijaab, hadday noqoto buufinadii waxaa yaalay Ramadaanka, kuwii derbiga la suraay, kuwii ani buufin dhanba waa iga soo boodaan dhahay, buufin dhanba ma rabiba, derbi buufin la surana ma rabo, wax la buubuufiyana ma rabno. Waa iska soo baxna, tareenkaan soo raacna saabta tareen. Maanta sheekadu waa tareen. Roobka ma jeedaa in oo jaakeetkayga uu qalalan yahay? Markaan dukaanka galnana waa bilaabanaa, markaan dukaanka kasoo baxnana waa istaaga. Alxamdulilah, waa era Ilaahay baa maanta jecela, ala Ilaahay jecela. Marka hadda toos uu istaagay, khalaas, ilaa gurigeen intaan ka tegayno roob dhan ma jiro. Roobka waa istaagay, waa raxmad Ilaahay weeye, waa loo baahan yahay. Laakiinse markii aad meelahan oo kale maraysid, wallah waa isnacaysaa adigoo dhan, dharkiyaa kugu qoyaayo, waayo jaakeed weyn baa huwanta xiran tahay, jaakeedkiyaa intuu qoyo buu maxaan ku rahda, adigoo dhan waxaa noqonaysaa heeri adoo sida, saa heeri adoo u sida bay noqonaysaa. Gurigiyaa nimid. Filsan waa tana, maasha Allah, waa layga dheeraada aniga. Allah mubaarak. Yaa ma garanaysaan? Ma garanaysaan reer ex YouTube? Marka hadda inaga soo horbaxda xataa ma garanaysaan, way isbedeshay qoftii, maasha Allah. Waa kana miskiaan diyaarinaynaa. Iyadana wixii meelaha la gelinayo bateri iyo wixii la aariyeenayo iyo wixii maaragtay, maasha Allah, tusaan walba way caawisaa, ma fahanteen? Way caawisaa.
Miiska waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwaygaanaan soo saaranayaa. Kan sanadkii hore iibsaday, madow waaye, waa iska xareystay, waa keedsaday. Allahuma baarak. Waxaaga iska keedso, waxaaga kala aruurso, waxaaga kala dhaqaaleyso, ceeb ma ahan. Ilaa sanad walba, walaalayaal, wax ma taagnaan karne, wax ma iibin karne. Yaa sanad walba wax ma iibin karne, bal xoogaa xataa 80% inaan waxayna kala dhigano. Gabdhaha ugu badan oo su-aalaha ugu badan lasweydiinaya waxa weeyaan: Rabadaan walba ma waxbaa soo gadataan? Rabadaan walba waxbaa iibisaan? Rabadaan walba wax uunda wixii loo baahanya, qof walba wuxuu u baahan yahay soo gadanayaa. Adiga i daawanaya waxa u baahantaa soo gadanaysaa, ani wixii aan u baahan soo gada baan soo gadanaya. Qof walba wixii anfacayo soo gadanaya, soo maahan? Maasha Allah. Halkan waxaa ii saarnaa saxankii dhalada ahaa, muraayad waa ka qaaday inta, maadaama saxan weyn uu yahay, halkaana cunto lagu cunaayo. Miiska caadiga xaggaan saaray, faynuusta yariista ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Baashan kalena halkaana saaray, Rabadaan mubaaraga kale halkaana miiskaana saaray. Miiska naftirkiisa ma yareysta, miis weyn waay, ma fahanteen? Aad iyo aad u weyn yahay, laakiin aniga wax kale ma saara, intaas bisaan saaraa. Halkan waxaa rabaa oo san walbana ku ridanaa sijaayadahan ku ridanaa oo kusoo dhaweysanaa bahal yar oo maxaan ku irahdaa oo sijaayadaha ku diyaarsana waaye. Dhagka halkaasaa dhiganay. Waxaan ku dhahay darmuusyadii waa kuwaana, darmuusyo qurux badan waaye. Sanadkan cadaana dhah, madowga sawirka intaa arkaan waxaa ira mataqaanaa allabaaya madowgana soo sii hooyo, naga baar, naga baar, inkaan dukaanka soo baxayna. Markaasaan baarna iska jikanay, wax walba waa la iska jikmaa. Soomaaliya darmuusyada dhegtaa la saari jiray, ma ogtiin? Dhegta inta la saara la dhegeysan jiray. Hadda wax dhegta la saaraya male. Ruun iyo dahabi yaa kala celinayo, dahabi iyo ruun yaa kala celinayo. Kasoo sheekay darmuusyadan qurux miira, soo maa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Shahiya maftuuxaad noqonaysaa, walaa bilaa shahiyada dhan waa kuu furmaysa, tii shahiyaheeda kuu furmaysa. Alaabtan yariista ujeedaan, labada baaquli ee macmacaanka waxaan kasoo gaday Actionkan kasoo helay. Allah mubaarak, saa uga helele. Kadibna waxaan sameeyey cilaankayga marsanayaa. Ramadaanka gabdhihii yararka waa usoo mariyey, timihii waa usoo hagaajiyey, waa usoo dabay. Allah mubaarak. Halkaas inii saaraa timahooda majeeda saa u tidcay maanta dhan, timahooda soo tidcayaan ku dhahay, kaala arag quruxaan kasoo dhigay. Waxaa kaloo iniga ilaaway wiilkii, maxaan ku rahaa, gaariga ibaraya shalayto, inaan kaarkiisa halkaa inii soo saaray, waa iniga ilaaway, maanta inii soo saaraya. Cilaankaygaasaan jakas ku siiyey. Cidiyaha maska daysaa, ma marsataa, maska daysaa. Haddana waxaan siri Rabadaan waayo, cidiyahagan iska marso. Cidiyahaygana waa soo marsaday, shantii faradaan soo marsaday. Allahu mubaarak. Waa kuwaana saxamadaydii sanadkii hore aan gata waayo, waa ogeedeen soomaa? Actionkan ka gatay sadkan saxamada ah, hal xaba ma jabin. Allahu mubaarak, sidiisii weeyaan. Marka sad kaloo cadaana isiri soo iibso, laakiinse ma soo iibsani, waayo dee kharash badan iyo adduun badan war ma haysaan asxaabe. Waxaan ku dhahay boorsadii waa dhamaataan ku dhahay, boorsadii keedkii waa dhammaaday. Hadda iyo kow iyo keed kale in la aruuriyo waayo, ma garateen? Gabadh waxaa jirta abaayo oo commenti soo qoraysa, "Rumiyey," markaan shal inii sheekeenan dhahay, war dhulkiina waa dhammaaday, laakiin waxaan dhahay waa inaa marka hore aan gaariga keenaa. Markaas soo kaftanta, waxay tiri, "Naga daadee dhulka odagaa dhigaaye." Odayga wixii ba saa wada bixinaya dee. War anu maanaa dee shaqo banaanka kama shaqeeya anigu, YouTube-ka iyo waxa yaroo dee YouTube-kana wallahi wax naf lama soo gala, ma fahanteen? Anaga odayga keliya noo shaqeeyo de wixii halkaas ama gaari hala barto ama maxaan ku rahdaa guri waxaa loo soo gaday isaga unbay taalaa, soo maaha? Laakiin de wixii lagu siiyo oo bil lagu siiyo waa inaa waxaaga kala adigu kala asturataa oo adigu aad kala maaragtay nidaamkii gurigii, iyo maadaama adigu aa haysido mas-uuliyaddii guriga haysido, wixii dhan haysido de, oo inta lacagta lagu dhiibay lagu yiri mas-uuliyaddii adaa haya lagu yiri, de wax kaloo kuu dhiman ma jiraan, soo maaha? Cid kale waxaa ka sugta mabalhaba, wixii adaa gacanta ka haya, mas-uul ku ah, mas-uulka ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxa waaye wixii waa hal gacan baa layahay. Gabar kale comment rebele usoo gasho, waxay tiri dee reerku waa hal gacan. Maasha Allah, Ilahay caqligaa kuu daayo. Wallaahi bilaahi waa halkaa gacan baa layahay, wax kaloo meesha yaal ma jirto. Allaha noo barakeeyo halkaa gacan, Allaha noo barakeeyo. Wax yaroo xalaalo oo ah quudatida wax walba ka qurux badan oo ka wanaagsan, ma fahanteen? Marka xalaal quut hadaa tahay irsaaqad ma weyneysid. Timirtii waa soo diyaariyey, saxmadii waa soo diyaariyey, wax yaroo saliid saytuun aan kusoo shubay. Saliid saytuunka waxaa ugu soo shubay wax kale maa walaalayaal, inaan xoogaa ee qoydo, ma fahanteen? Saliid saytuun la-aan annaga ma isticmaalno. Kan waa baaldigan weyn aan sanadkan usoo iibiyey. Biyaha waxaa rabaa inay ka dhergaan oo sharaabka markaan u qaso ay ka dhergaan, ma fahanteen? Maasha Allah, Allahuma baarak. Beritaan waxaan soo iibinaya sharaabkii la shiidayay, usii diyaarinaya. Anaga sharaabka waxaan shiidanaa la yiraahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, liin macaanta iyo karootada ayaan isku shiidaa. Kabacdin talaagadaa u geliyaa, dee tiyo baraf noqotay. Marka beriyaan soo gadaa suuqa, berita markii la furan soo gadaaya.
Waxaas Ramadaankoon la gaarin baan sii wadi jiray, aan af maakeyn jiray. Ramadaankoon la gaarin baan waxaasoo dhan sii diyaarin, 10-ka maalmood ugu dambeysa Shacbaan, isku diyaarinta Ramadaanka. Laakiin la walaashiin Ramadaankan isku diyaarinta Ramadaanka wax kaloo iyadana ka kheyr badan oo ka ajar badan baan sameeyey oo aan soo afjaray, soo maha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxadayda, ducooyinkiina Ilaahay aqbala dhammaantiin. Waa arkay gabdhaha iisoo wada duceeyey, commentiga iisoo wada qoray, Allahuma baarak. Gabar walba oo iyadana rabta, ma waxaan ku idhaahdaa, inay maaragtay leh amuur leh, Ilaahay amuurteeda ha u fududeeyo, Ilaahay amuurteeda ha u fududeeyo, allahuma aamiin. Walaasha Rumi ina leh videoga meel fog i gaarsiiya, subscribe-ka, like-ta, share-ta. Yaa ayaantan videoyaal badan ma soo gelin, waa ogtiin channelkan hoos u dhacay. Please kor u qaada, ii share gareeya. One love.